Xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta ay ahayd maalintiisii labaad ee soo baxa taageerayaashiisa Somaliland waxay awooddooda dadweyne ku soo bandhigeen beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana taageerayaasha xisbiga Waddani oo aada u muuqday inay u ruxayeen astaamaha u goonnida xisbiga Waddani kala qayb galay soo baxooda madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Waddani oo ka codsaday in soobaxyada ay labalaabaan si ay u muujiyaan cududooda. Qaar ka mid a madaxda xisbiga Waddani ayaa sidoo kale dhaliila u jeediyey xisbi xaakimka Somaliland ee Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye oo Burco ka hadlaya oo arrimo 94-kii malaha u suuroobay inuu dadka isku diro, la isku qamaamo, haddana isku dayaya inuu maanta arrintaa haddana kol labaad u ku tiraabo. Aad iyo aad baan ula yaabsannahay isaga, waanu la yaabsanay, laakiinse waxay ila tahay de waxay ahayd dadka maanta og mandaqadda waxa ka socda iyo Soomaaliyadu sheegayaa halkay taagan tahay, oo maanta hadilmiya iyadaaba u baahan wax wax la qabta ee maanta Xamar iyo Soomaaliya wax hadilmiya halkan ay u qaban karaan ma jirto.
Maanta waxaan ii sheegayaa wadaadkii wuxuu tegey durbaba, wuxuu ka bilaabay Burcuu ka bilaabay tuuberigii halgankii inagu odhan jiray Xuseen Abakor iyo Baxas Cad buu halkii ka bilaabay. Waar maynu yeellaa? Waar maynu yeellaa? Annaku Hargeysa waanu midaynaynaa, waanu walaalaynaynaa. Waxba dad walaalaa baynu nahay. Qofkii helaya ha helo, dad walaalaa baynu nahay. Gaari la jebiyo, habla la farasaariyo inooma dhexayso. Markaa taa inaga ilaaliya.
Waxaa kaloo ku daraya, waxaa ka warqabtaan xukuumaddii aanu ka dhaqaaqnay intii annagu aanu ka tagnay inay u xiib siibatay qowlaysato, inay u xiib siibatay musuq maasuq, inay u xiib siibatay burcad hantidii ummadda gacanta ku haysa oo ku tagrifalaysa oo boobaysa oo dhulkii danta guud xaraashaysa.
Waxaan leenahay Somaliland SNM way soo dagaalantay, halgan bay gashay. Halganka waxay u gashay inay cadaalad darro riddo, waxay u gashay in qabyaalad ummaddii la kala qaybiyey oo qaarna dalka laleeyahay xaq bay, qaarna leeyahay xaqii waxba kuma liidin waddanka. Waynu guulaysanay. Waxaan maqlaayay mujaahid, mujaahid, mujaahid. Waar shirkii Burco la isugu yimid ee Somaliland beelaheedu isugu yimaadeen waxaa lagu mideeyey mujaahid, darwiish iyo NSS, SNM, NSS iyo daraawiish baa lagu mideeyey. Waxaa la axdi baa la dhigtay Somaliland ka dhexeeya ummad Somaliland oon kala abtirsan oon kala sheegan dalka, oo qaarna laga dhigay inaan xaq u lahayn, qaarna xaq u leeyahayn baa laga dhigoo lagu heshiiyey.
Mihii shalay laga hadlayey ee lalahaa Waddani wuxuu ummadda ku wadaa Soomaaliya, rag badan baa ka hadlay. Dastuurkeenna cid beddeli kartaa ma jirto. Waddani iyo Kulmiye iyo UCID cidna Soomaaliya ma geyn karo shacbiga reer Somaliland. Markaa beentaa rakhiiska ah iyo filimka hore loo soo daawaday, waxaan idin leenahay walaalayaal, waxa la yaala wax ka jiraa ma jiraan.
Waxaa jirta war beena oo lasoo dhoobdhoobay, oonu ognahay ciddii ka dambaysay, oonu ognahay ciddii lacagta ku bixisay, oonu ku daba taagannahay, oo la leeyahay Waddanii baa Xamar laga taageeray. Waannu ognahay cidda ka dambaysay. Waxaannu leenahay caqliga foosha xun lee faasidka ee waxaa soo abaabulayow, war Xamar maanta geeri baa taallaa, tacsi baa taallaa, ummad baa lagu xasuuqay, dad lagama abuurta ma aha. U duceeya oo waxaad tidhahdeen Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, laakiinse in lugta ku marantaan oo tacsidoodii ku beenisaan, been a abuurteen, war ilmaa dareelo ka daaya. Waxaanu ogeyn tii hore Nairobi ee sawirrada laysku dhedhejiyey. Waar xukunka been laguma fuulo.